Pedri vs Newcastle, dagaalkii qadka dhexa isbuucan isla fiirinayna waxyar kubadaha Pedri le qaabka loo raacinaya soo qaatay. Si fiican iskula fiirina. Marka Pedri nin jab yar waaye, nimankan Premier League dhexda waxbo waaye, Joelinton iyo Tonali iyo ku aade. Maxaa dhacay? Waa marka waxyaalaha aadka u jeclaad waxaa kamid ah lugtiisa banooni waa ka bixi waayaan. Mid waa jirtaa oo ah kubadda meelihii halista weerarka badan aan ku helayn waa ku heli waayana. Haddana Pedri markasta farax fiiri feega ku dhaca leeleha waa iska wada baxayaan, dhag waa kusoo jeesanaa, lugtiisa banooni waa ka bixi waayaan. Aad xaqiiq jirta taas si fiican dee ciyaarta u daawatay, inkastoo dadka ay kula aragtay bedelihiin oo Pedri way ka jiiftay oo dhexda waa laga qabsaday ay leeyihiin, haddana ma arkin ana taas fikir ahaan ma ii sawirneen. Tonali waa kana ninkaasaan u daba ordaa, marka kaliya kubadda ka qaadaan waa maray faawuleen noqonaysa, ama kubadda Pedri waa baasa, qof Barcelona uu baasa. So dagaalka loguma guuleysan, laakiin si guud Barcelona aad dagaalka loogu guuleysto. Laakiin Pedri kubad kasta uu qabta, fiiri, waxay ahayd halkan kubad waa baxday, inta kale waa la faawula. Haddii Newcastle kubaddaas ay qaadato ama Pedri qof Barcelona kubadda lugtiisa waa gaarsiina, waana ku adkeyd inay ka qaadaan. Si fiican u fiiri Tonali ilaa uu faawul ma ka qaadi kara Pedri dhowr mar. Inta kale waxaaba aad u jeclaaday Ferguson luu leeyahay alaabay intuu caadaas ku dhiga dhag waa iskaga soo jeesanayaan camal. So dad badan waxay shaki gelinayeen tayada Pedri oo dee qaabka Iniesta waxaas markii looga sheekeeyay saan ahayd Iniesta lugtiisa kubadda in laga bixi waa adkeed. Hadda Pedri, Tonali iyo Joelinton jirkooga meesha la eg hadaa fiirisid body ahaan inta u jiraan iyo Pedri markii lasoo geeyay aad farqi weyn u dhexeeya. Haddana Bernal iyo Olmo la dheelayaan oo Barcelona si guud ciyaarta laga fiicnaa in lug kubad kastoo Pedri lasoo bilaabo, ha noqoto dhexda, ha noqoto meel kasta, lugtiisa ay ka bixi waayaan ilaa ay fawlaan. The credit weyn waana ma arkin meeshaas dagaal uu Pedri ku lost garay, inkastoo dadka badankiisa isleeyihiin laga yaaba Pedri dagaalka waa lagu guuleystay, taasna level uu gaarin waa isleeyahay, sababtoo ah habeenka haddii 100% yani soo bandhigin waxay isdhahaan dadkan Pedri xoogaa caawa waa laga guuleystay. Laakiin hadduu ciyaaryahan caadi ahaan lahaa oo dadkan caadi soo intaan ku dhex samayn lahaa amaan weyn u qaadan lahaa. So marka Joelintonkii oo aragnay dee naqad ka dhaxa si kastoo iskugu aadaysan yihiin Premier League kooxiisa physical ahaan xitaa koox kastoo iska celin karta kubadda ka qaadaya saan u control. Habeenkii De Jong uu haystin waa ogeedaan amana dhex waa ka qabsanay. So still Camp Nou waa ka maamuli doonaa qaba. Bal adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment nudaag. Aad waa mahadsantiin.